Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dacay roobab geystay khasaare baahsan oo naf iyo maalba leh, islamarkaasina roobabkan ayaa waxa ay qaadeen caruuro sida xoguhu ay sheegayaan, ama waxaa ku geeriyooday dad. Sidoo kaletana waxa ay qaadeen gaadiid, waxaana xirmay isu socodka wadooyin badan oo muhiim u ah isku socodka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana arrintaani xalay markaasi ka falceliyey ama dadaal badan ku bixiyey booliiska gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi booqday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Yabo. Waxaana halkaasi ay ciidamada ka wadeen booliiska badbaadinta dad rayid ah ama dadka danyarta ah ee degan cooshadaha ee biyuhu ay qaadayaan. Taliyaha booliiska oo halkaasi kula hadlay howlwadeenada markaasi ciidamada booliiska ka tirsan ee badbaadinaya dadka inay u dhimriyaan ama ay ka warqabaan xaalad walbo ay ku sugan yihiin dadka masaakiinta ah ee degan guryaha loo yaqaano cooshadaha. Waxaana taliyuhu au kormeer ballaaran ku maray goobo ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo juhdi ku bixinayay inay badbaadiyaan dad danyar ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee biyuhu ay qaadayaan. Islamarkaasina biyaha ayaa ahaa kuwo ku socda xawli. Roobabkan oo aada u xooganaa ayaa waxaa guryaha qaar ku dhacay biriq sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana ay waxyeeleeyeen dadkii halkaasi deganaa. Dhimasho ayaa jirta, sidoo kale khasaare hantiyadeed ayaa jira, balse weli lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi gaaray dadka rayidka ah iyo sidoo kale dadkii isticmaalayay ama watay gaadiidka kala duwan ee wadooyinka ku socdaalaya, kuwaasi oo biyuhu ay ka tambateen. Qaarkoodna sawiro laga qaaday oo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen burburka laamiga iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo biyuhu ay qaadeen. Wuxuu kusoo kordha daawadayaal wararkeena soo aadan ayaan kugu baahi doonaa haddii Allah awoodira oo raalli ka noqdo.